Waxaan arkayaa dad meelaha ku faafiyey magacayga oo leh dad buu ku wax u ururinaya.
Subxaan Allah.
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego wax allaali.
Lacagta la xaday cadadkeeda, Sheekh Mustafa ciwaanadiisa, kuwa la sameeyey been abuurka ah. Kulanti wacan, asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa saaxiibkiin walaalkiin Cabdilcasiis Riyali. Janalka aad naga daawanaysaana waa Cabdilcasiis Riyali. Maanta waxaan wadaa arrin aad aan ula yaabay, idinkana aan rabo inaan idinkaga digo, oo ka qayli siisay islamarkaana ku kaliftay sheikh ka mida culmaa udiinka magaca leh, gaar ahaan Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun, inuu social media soo fadhiisto oo uu yidhaahdo waa layga been abuurtay, magacayga lacag lagu aruursaday, ciwaano aniga aan lahayn ayaa la sameeyey iyo akoona been abuura. Subxaana Allah. Soomaalidu waxay tidhahdaa cagtii joogso weydo marbay ceeb la kulantaa. Qofka haddii uu barto jid xun inuu wax ku raadiyana, marka dambe faaxisho ayuu dhexda ka istaagaa. Kooxa waxaa bilowday Soomaalida bilaabeen inay lacagaha ka dhacaan kadib markii ay ogaadeen in Soomaalida ay yihiin dad isku gargaara. Balse arrintaas ayaan ka hadli doonaa, lacagta la xaday cadadkeeda, Sheekh Mustafa ciwaanadiisa, kuwa la sameeyey been abuurka ah, haddii uu ciwaano leeyahay baraha bulshada, dhammaan arrimahaasi ayaan idinka dabageynayaa. Balse marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa in channelkan aad subscribe tiraahdo. Subscribe lacag maahan, anna waa ii dhiirigelin. Sidaa daraadteed waa codsi, channelka subscribe dheh. Intaasi kadib gambaleelka taabo, riix dhid dhid dhid, si markaa muuqaalada ay kugu soo dhacaan. Dhilow dhilow, gambaleel geesku saaran yahay ku dhufo. Kadibna muuqaalkan sii share garay si aad qayb uga difaacdo oo aad qayb uga ilaaliso sharafta Sheekh Mustafa oo ah sheekh aan wada jecelnahay. War culmaa udiinka aan difaacano. Intaasi kadib aan usoo noqdo dulucda muuqaalka maanta. Sida hordhacaba aad ku aragteen, Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun oo ka mid a culimaa udiinka Soomaaliyeed ee waaweyn ayaa lagu been abuurtay. Shiiqa lacag uusan ogeyn meesha ay ka socoto iyo meesha ay u socoto ayaa madaxiisa lagu ururiyey marka hore. Kadibna dad fara badan ayaa samaystay ciwaano shiikh uu leeyahay. Inta arrintaas aan u gudbin, isbuucii lasoo dhaafayey gabar Soomaaliyeed ayaa waxay igala soo xiriirtay WhatsAppka, gaar ahaan Finland ayay joogtay. Waxay weydiisay lambarka Sheekh Mustafa. Waxay igu tiri, Cabdilcasiisow, lambarka Sheekh Mustafa ayaan u baahanahay. Ma hayn lambarka runtii, laakiin waan sii lahay haddaan hayo. Su-aalo badan kama weydin. Waxay ii sheegtay inay rabto shiikha inay lacag u dirto, laakiin lacagtiisa ay tahay in maaragtay ma fahmin aniga. Waxaa laakiin sheekadu ay ugu dhalatay marka laysoo diray muuqaal Sheekh Mustafa oo leh lacagaan aruurinaya ma jirto, ciwaanada lacagta lagu aruurinayo waa been, waa layga been abuuray. Subxaan Allah, waa yaabay. Marka hore aynu daawano muuqaalkan kooban ee shiiku uu soo bandhigay, aynu daawano qeyb ka mid a.
Calaa rasuulillah. Waxaan arkayaa dad meelaha ku faafiyey magacayga oo leh dad buu ku wax u ururinaya.
Subxaan Allah.
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego wax allaaliya wixii Facebook ku saabsan, Instagram ku saabsan, YouTube ku saabsan, anything netka ku jira oo magacaygu ku qoranyay anigu ma lihi. Saa daraaddeed dad baa leh, hadday wax idin weydiisanayaan iyagaa leh. Waxoo dhami anigu midnaba shaqo kuma lihi, midna mas-uul kama ihi.
Waayahay, muuqaalku waa idin dhamaystiri doonaa, laakiin haddii arrintan inta shiikhu uu ka hadlay aynu ku laabanno, Sheekh Mustafa waa wadaad Soomaaliyeed, waa wadaad kamida wadaadada la jecel yahay. Ka warrama qofkii ciwaanka Sheekh Mustafa samaystay ee sawirkiisii saartay ee lacag dad Soomaaliyeed uga aruursaday. Soomaalida waxaa la ogaaday inay yihiin dad iscaawiya, dad wanaagga jecel. Si arrintaas loo hakiyo iyo tuuganimo la isku daray ayaana keenaysa in ciwaanada dadka magaca le la samaysto ee dhaqaala dadka looga aruursado, ayadoo la iska dhigayo in dad masaakiina, masaajid, dad dhiban wax loo ururinayo, taas oo keeni doonto beri marka sax wax loo aruuriyo dadku inay shakiyaan. Waana arrin u baahan inaan ka hor tagno arrintan inagoo iskaashanayno. Saaxiibayaal, mar kasta anigu waxaan ka hadlaa waxyaabaha khatarta ah ee mujtamaca Soomaaliyeed sumcad dilka ku ah. Arrintan laba shayba khatar ayay ku tahay. Markaan ka soo gudubno in lacag la aruuriyo ee la cuno oo xaaraan ah oo weliba lagu ururiyo dad dhibaataysan, iyo arrinta labaad oo ah in dadkii caanka ahaa, shakhsiyaadkii la yiqiinay, dadkii aaminka ahaa waa laga soo gudbay, culimaa udiinkii magaca lahaa ayay maraysaa iyo wadaadadii aynu jeclayn oo hadalkooda aynu hadal saari karin. Sidaa daraaddeed shiiku arrintaasi Markii uu maqlay waa uu soo jawaabay, waxa uuna sheegay inay been abuur tahay. Haddii arrintaas halkaas aan kaga gudbo, sidoo kale waxay samaysteen ciwaano fara badan oo Sheekh Mustafa ah. Sheekh Mustafa ma leeyahay horta ciwaan baraha bulshada, Facebook, YouTube, Instagram, Snapchat? Haddii uu leeyahayna maxaa ugu qoran? Isaga ayaa inoo sheegaya.
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego wax allaaliya wixii Facebook ku saabsan, Instagram ku saabsan, YouTube ku saabsan, anything netka ku jira oo magacaygu ku qoranyay anigu ma lihi. Saa daraaddeed dad baa leh.
War shiiqa nabyada ka daaya. Afkiisa sida aad ka maqlayseen, shiiqu waxa uu sheegay inuusan ciwaano lahayn, uusan isticmaalin social mediaha, aaladaha internetka lagu adeegsado, oo ciwaanada ay feeg yihiin. Maxaa ka mid a ciwaanada shiiqu qadyaanka uu ka taagan yahay ee dad ay samaysteen? Waxaa ka mid a ciwaanadana ka mid a, kanaa ka mid a, sidoo kale ciwaankan kalaa ka mid a, sidoo kale waxaa ka mid a ciwaankan kalaa ka mid a. Dhammaan ciwaanadan waa Facebook, waa page, qaar waa Facebook caadi, waa been abuur. Waxaa jira kuwo kale oo YouTube ah, waxaa jira kuwa Instagramka laga samaystay. Waxaasoo dhan Sheekh Mustafa waxba kama oga. Marka dad fara badan oo annaga nagamida amba asxaabta ah waxaa suuragala inay horey ugu hongoobeen oo ciwaanadan wixii lasoo dhigay aamini jireen. Marka qofka diin uu ka hadlayana waa sax, waa in uu sheegaa ciwaanada inuu asiga lahayn, sababtoo ah diinta marka laga hadlayo arrimo ayaa la xalaaleynayaa, arrimona waa la xaaraameynayaa. Marka qof aan shiiq ahayn ciwaan shiiq kuu samaysto oo wax xalaala xaaraan kaaga dhigo, wax xaaraana xalaal kaaga dhigana, waa wareer oo diinta looga bixi karaa. Marka si aad u ogaatiin ayaan muuqaalkan jeclaystay inaan idinla wadaago. Marka laga soo gudbo in shiiqa magaciisa lacag lagu aruursaday oo lacag fara badan, cadadeeda ma hayno, dad Soomaaliyeed looga qaaday. Dhibka labaad ee jiro waxaa weeye in shiiqii ciwaanadiisii la samaystay oo qoraalo diiniya markaasi lasoo dhidhigayo, isagoo xataa sawirkiisa la isticmaalo. War qof sawirkiisa in fasax la-aan aad qaadato waa dembi. Kow, labo, inaad qof isku ekaysiiso waa dembi. Saddex, dadka Soomaaliyeed inaad qalado maanta oo qof wadaada magaciisa aad qaadato ee aad been ku sheegtana waa dembi. Ilaahay ka baqaan leenahay kuwa foolxumada jecel, kuwa wanaagu ka suulay, kuwa xaaraan cunka ah ee mar walba culimada magacooda iyo dadka muxsiniinta wax ku cuna, kuwa lacag loogu talagalay agoon, dhagoole, qof dhiban, dhaawac, masaajid la dhisayo, hooyo umushay, qof waayeel ah, inta soo dhigaan sawiradooda lacag aruursadaan. War Ilaahay ka baqa. Waxaa kale oo waayihii dambe soo badanayay oo aan rabaa inaan idin sheego, ha aaminina hana rumaysanina qof dhiban haddii lambarka uusan afkiisa ka sheegin. Warbaahinta way bilaabeen, aada fikir fiican waaye in qofku uu yidhaahdo heble hebla la yidhahdo amba hebel hebel, lambarkaygu waa intaas iyo intaas iyo intaas intaas. Laakiin qof dhiban oo xataa hadduu rabo 10 sano ka hor dhintay kaliib inta laga helo Facebook niila soo geliya, waxaa laleeyahay lambarka lagu soo qoro, lambarkaas ka caawi, lambarkaa lacag kaga soo tuure, lambarkaas qofaa ku qaylay ka war, dadaa jaadka cunaya, dadaa ku qaylay jaadka cunaya lambarkaas, dadaa taabuu ku saaranaya lambarkaas, dadaa shiishad ku cabaya, ma fahamte? Marka ma liibaanayaashaas intay lacagtaada heli lahaayeen, walaal waxaaga hubi, sadaqada baxso. Laakiin haddii qof aadan aqoonin aadan soo marsiinayn, lambarka iska hubi lacagta aad ku dirayso, akoonka lacagta aad ku dirayso iska hubi. Dad fara badan oo noocaas ku qaraabta ayaa magaalada ku soo batay, innagaa baarnay oo qaarkood ka daba tagnay. Laakiin waxaan leeyahay ayagana Ilaahay ka baqa, subxaan Allah. Muuqaalkan ma raba inaan dheereeyo, keliya waxaan usoo galay waxay ahayd in aan xogtaas aan idinla wadaago oo aan idinkaga digo. Saaxiib, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee channelkan aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa subscribe kuma aha inaad subscribe tiraahdo si aad khataro fara badan oo kugu soo socdo oo qaarkood aadan ogeyn halkan aan kugu soo gudbino. Marka labaad, gambaleelka furo si muuqaalka qofka ugu horeeyo ee usoo dhaco aad u noqoto. Kadibna muuqaalkan waxaan kaa codsanaynaa wanaag fara badan ayaad ka heli doontaa, maadaama uu yahay udigitaan dadka Soomaaliyeed loo digayay. Si sheergaray sheekhana aan caawino oo muuqaalkan meel walba aan geyno, si markaasi loo ogaado ciwaanadan meesha aan kusoo qornay inuu shiiq lahayn, lacagta la aruurinayana been abuur ay tahay, oo walaalaha Soomaaliyeed muxsiniinta lacagta aan u badbaadino. Waa walaalkiin Cabdilcasiis Riyal. Intaan dib u kulmayno, waan idin jeclahay.